Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay galab caawa. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Naasir Cumar iyo Muka Cabdi. Qodobada warka caawa ugu door koron waxa ay kala yihiin: wasiirka gaashaandhigga ayaa qaabilay taliyaha guud ee ciidamada dalka Jabaan. Wasaaradda shaqada ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi ku saabsan shaqada. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ayaa maanta kaga qayb galay magaalada Samaara ee dalka Etoobiya munaasabadda 40 guurada kasoo wareegtay qoraalka afka Canfariga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wafdiga uu horkacayo markii ay gaadheen magaaladaasi waxaa si diran u soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya Mudane Ismaaciil Cali Sirow iyo wasiirka dhaqanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Mudane Aamiin Cabdulqaadir iyo guddiga qabanqaabada ee munaasabadaasi. Munaasabadda xuska 40 guurada oo sidoo kale maanta ka qabsoontay dalka Etoobiya waxaa ka qayb qaatay in ka badan 750 qof oo kala socday Etoobiya iyo jaaliyadaha Canfarta ee ku dhaqan dalalka dibadda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya Mudane Cali Siro oo halkaasi ka hadlay waxa uu ammaanay sida wanaagsan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya ay ugu howlan yihiin xoojinta afka hooyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo munaasabadaasi ka hadlay sidoo kale waxa uu hambeliyeeyey guddiga qabanqaabada sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay qoraalka afka Canfariga. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaatay munaasabadda dhagaxdhigga akaademiga afka Canfariga oo laga dhisayo magaalada Samaara ee dalka Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane ayaa maanta qaabilay taliyaha guud ee ciidamada Jabaan Amiraal Katushu Kawano oo booqasho shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyahaasi waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo danjiraha dowladda Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Muse Nishioka. Waxaa kulankaasi sidoo kale ka qayb qaatay Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo Jenaraal Taahir Maxamed Cali, taliyaha ciidamada badda Kolonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Kolonel Wacays Cumar Boqore iyo taliyaha ciidamada cirka Gaashaanla Dhexe Wahiib Muuse Qalinle. Dhinaca Jabaan waxaa kulankaasi ka qayb qaatay u qaabilsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Jabaan ee Jabuuti iyo komandooga ciidamada Jabaan ee jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu ugu horeyn taliyaha u rajeeyey, waxa uu mahadnaqay Jabaan taageerada ay markasta la garab joogaan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkeena.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, oo ay weheliso xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad, ayaa saaka gudoomiyey aqoon kororsi lagu meel marinayo barnaamijka la socodka ee shaqaalaha iyo tababarada loo fidiyo. Waxaa aqoon kororsigaasi kasoo qayb galay komisaarka qorshaha Mudane Amare Cali Siciid, ku-xigaha wakiilka PNUD. Waxa uu ka qabsoomay xarunta Macadka Qaran ee Maamulka Shaqaalaha ee INAP. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa in la sameeyo warbixino ku saabsan suuqa shaqada, taasi oo lagu ogaanayo warbixino ku saabsan xagga shaqada. Macadka Qaran ee Maamulka Dowladda waxa uu hawshaasi la kaashanaya Wakaalada Qaran ee Shaqada, ANEFIP. Aqoon kororsigaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa aqoontooda ka bixinaya mas-uuliyiinta INAP iyo ANEFIP. Waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wakiil ku-xigeenka PNUD oo sheegay in aqoon kororsigaasi uu ahmiyad weyn u xambaarsan yahay qorshaha tirakoobka. Waxa aan rajeynayaa inuu kasoo baxda, buu yiri, faa-iido badan oo dan u ah wasaaradda shaqada. Waxaa kaloo uu keestiisa ka hadlay agaasimaha ANEFIP, Mudane Xuseen Ismaaciil, oo isaguna sheegay in ay wada shaqeyn dhow ay leeyihiin Macadka Qaran ee Maamulka Dowladda si ay u gutaan hawshooda. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Qayaad oo khudbad halkaasi ka jeedisay waxa ay sheegtay in tirakoobka uu yahay muhiim, uu muhiim u leeyahay bay tiri, koobku yahay bay tiri mid loo baahan yahay, waayo ayay tiri waa waxa uu la xidhiidhaa barnaamijka la dagaalanka saboolnimada. Waxa ay ku ballan qaaday in qorshaha tirakoobka oo tirakoobkan oo kale ay ka hirgelinayso wasaaradda ay madaxa ka tahay. Waxa ay tilmaamtay in ay aragti mida ay wadaagaan wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Waxa aan diyaar u ahay, bay tiri, in la dhimo shaqo la-aanta iyo saboolnimada. Waxaa kaloo ay sheegtay oo kale in xukuumaddu ay ku howlan tahay dhimidda shaqo la-aanta iyo saboolnimada.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in barnaamijkani cusub looga gol leeyahay sidii loola socon lahaa xoojinta shaqa abuurka. Waxaana uu intaasi ku daray wasiirku in aqoon kororsigani uu qeyb ka yahay howlaha kor loogu qaadayo waxqabadka shaqaalaha wasaaraddaasi. Wasiirku waxa uu tilmaamay in aqoon kororsigan loogu talagalay inay kasoo baxdo natiijo wanaagsan oo lagu sameeyo tirakoob loogu talagalay in wasaaraddu ay ku ogaato baahida shaqo. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in barnaamijka tirakoobka ay iskaashan doonaan Macadka Qaran ee Maamulka Dowladda ee INAP iyo Wakaaladda Qaran ee u xilsaaran shaqada ee ANEFIP. Iyadoo ay hormood ka tahay marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha Ururka Qaran ee Haweenka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Qorshaha Qoyska iyo Ururka Qaran ee Haweenka ENFD ayaa shalay gelinkii dambe qabanqaabiyey socod ballaaran oo loogu maamuusayo horumarka haweenka dalkeenna oo ay ku tallaabsadeen haidhaahda 16kii sano ee ugu dambeeyey. Socodkaasi ballaaran waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 3000 oo haweena oo ka kala socday magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana iskugu jiraan hooyooyin, gabdho iyo arday, waxaana ay siteen boodhar ay ku xadhan yihiin horumarka haweenka ee 16kii sano ee ugu dambeeyey. Socodkaasi waxa ay kasoo bilaabeen xerada ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana ay soo mareen wadada Venice iyagoo kusoo gebagabeeyey sabadka Guriga Ummadda. Socodkaasi ayaa qayb ka ah toddobaadka qaran ee haweenka, waxaana socodkaasi kusoo beegmay sanad guuraha 16aad ee kasoo wareegay markii talada dalka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan muxubo iyo qalbi ah oon run aan maanta halka ka sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, madaxaagu ha raago quatrième mandat-na insha Allah baan leenahay. Jir oo joog baan leenahay, cimri dharar iyo caafimaad baan kugu ducaynay. Waxaan kaloon iloobaynin Khadra Maxamuud ahayd, hooyada waddanka, iyaan halkana salaan qaaliya uga dirayaa anoo ku hadlaya afkii hooyada. Aad iyo aadna waan ku hambalyaynaya Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kaloona iloobayn madame la ministre Xasna Barkhad Daa'uud baan halkan ka salaan qaaliya uga dirayaa. Waxaan ka leeyahay cimri dharar iyo caafimaad, jiroo joog adiguna.
Waxaan ka socdaa région d'Arta. Maanta annagoo waa ciiddeedii gaar ahaa oo 15 sannadood horumar badan iyuu Ismaaciil Cumar Geelle haddaan dumarka Cartaadnahay uu noo qabtay. Waxaana loo furay oo ka mida kaabaa hutelriga ee Carta, shanta gobol oo dhan baa ka dhigta. Dee annaku aano hadalka ku badanayn oona ku dheeraynayn oo farxad iga soo go'day aan ka hadlayo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, jir oo joog oo weligaaba noo hay, noo hay, jiroo joog baan ku leenahay. Hooyada Khadra Maxamuud Xaydna ha noolaato, ha jirto, ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku hadlaya, magacayga Fatxi Cabdi Saalax, oo ka yimid Ingiriiska oo ka soo qayb galay xafladdan maarshiga maanta xaggan lagu qabanayo. Waxaan ku farxayaa waddankayga. Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga, marwadiisa, madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geele iyo shicibka Jabuuti. Anigoo aad shucuurtaydu u fiican tahay oo ku faraxsan inaan ka soo qayb galo oo jeclaaday laba kelmadood inaan halkan ka idhaahdo: madaxweyne, noolow abidka, noohay, noohay, noohay.
Maba koobi kara maanta waxaan idinku soo dhoobi kara. Farxaddu waad yaabanta ilaa labadii ilaa wakhtigaa hooyo waanu soconnaa, lix basna waanu hooyo ku jirra maanta haddaan reer Turwaan nahay. Dee hooyo sidaasaan yo guul baan idinku ogahay iyo xaafadoo idin jecel, waddankoo idin jecel, jannaduna alla sidaa Allaha idinku aad ku dabaalataan hooyo, insha Allahu. Saasaan hooyo idinku rajaynaya.
Wallaahi lama soo koobi karayo. Anu haddaan iska hadla shakhsi ahaan, tallaabadu isagu uu haweenka nagu dhiirogeliyey iyaan heerkaa ku gaadhnay. Aan entrepriseyaal dema berigii horaan lahayn waa maye, dumarku ma jirayn, rag mooye. Alxamdulilah, hadda isagaa nasoo garab dhigay raggii oo naga dhigay de wixii raggu ay qabsanayeen qabsada yidhi. Dee markaa taariikh maan ka sheegi karaynaa 15-ka sanuu joogo, taariikhdiisu way badan tahay. Ha noolaado, cimrigiisu ha jiro. Marka adduunyo noogama baahno, waxba noogama baahno. Waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad iyo cimri dharar.
Qormada warka caawa ugu horeysa ee aan idinku hayno waxa ay ku saabsan tahay horumarka haweenka. Tan iyo markii talada dalka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu meel mariyey wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska, taasi oo u korkashay xoojinta waxqabadka haweenka. Waxaanu yidhi madaxweynuhu kadib markii la calaama saaray in haweenku ay lafdhabar u yihiin horumarka bulshada. Waxaanu madaxweynuhu ka dhigay udubdhexaadka siyaasadda xukuumadda, waana ta keentay in haweenku ay si xawli ah uga qayb qaataan horumarka ka socda dalka. Waxaana maanta ay ka dhex muuqdaan xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan xafiisyada maamulka dowladda. Waxaana ay ka dhex muuqdaan oo kale shirkadaha, kuwa dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Qormadani caawa aan idinku hayno waatan.
Maalinta caalamiga ee haweenka ayaa ah fursad lagu soo bandhigo waxqabadka iyo horumarka haweenka iyo sidii loo maamuusi lahaa tallaabooyinka waxtarka u leh xagga bulshada iyo doorka ay kaga jiraan taariikhda dalka.
Sanadkani waxaa halkudhig looga dhigay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka "Madaxbannaanida haweenku waa madaxbannaanida aadamaha." Waxaana ay isweydiini tahay, haweenku door intee leeg ayay ka qaataan horumarka dunida aan ku noolnahay maanta? Waxaana xusid mudan in haweenku ay kaalin weyn kaga jiraan dhinacyada siyaasadda, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Qormadani waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda Marwo Aamine Xaaji Cabdi oo ah haweeneyda sida gaarka u leh.
Waa xasaasi, saad u ogtihiinba. Waxa weeye, waayadii hore anigu Jabuuti maan arki jirin wax gidaarada sidan u daadsan iyo dhibaatadan imika dhulka ku hayso. Inkastay taayadu tahay tii baaba'aysay, haddana iyada laftigeedu mudday qaadanaysaa intay ku baaba'ayso. Marka brograamka annagu waxaan ku talagalay mas-uuliyadda wadanka deegaanka Jabuuti oo dhan, ilaa baadiyihiisa ilaa goboladiisa, haddii nala saaro mas-uuliyadda, mishiinna dib u baabi'iyo dib u rasee keliyaan haynaa. Sidii aan ugu talagalay inaan u xafidnana, dee kolley daraasadeeda noogu jirtaa, mar horaanu taana ka baaraan degno, waan haynaa. Waa haddii shirkad ahaan Jabuuti Plastic naloo daayo mashruucan, mas-uuliyaddiisa waan qaadayna.
Haweenku waxa ay door muhiima ka qaataan isdhexgalka iyo horumarka bulshada, waana ta keentay in maalinta caalamiga ee haweenka loo asteeyo waxqabadkooda.
Qormadani labaad waxa aan kusoo qaadnay Marwe Khadiija Barkhad Axmed. Waxa ay 10kii sano ee ugu dambeysay ay ku tallaabsatay in ay ka qayb qaadato horumarka dalka. Waatan qormadii aan kasoo diyaarinay Marwe Khadiija. Maalinta caalamiga ee haweenka waxa aan la kulanay haween aad ugu firfircoon bulshada dalkeena. Haweenkaasi waxaa ka mid ah Khadiijo Barkhad Axmed oo muddo laga joogo 10 sano ka ah mulkiile shirkadda biyaha ee Zamzam, lana afar warshadood oo kuwa furunka oo gebi ahaantood ku yaal magaalo madaxda. Waxa ay bilowday sanadkii 2007dii in ay ka qayb qaadato dhismaha guryaha loogu talagalay hobolada 4ta Maars ee uu dhowaanta qodobka ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa ay muujisay in dhabtii ay xaqiijin karto ujeedooyinkeyga ay ka leedahay in ay bandhigto khibradaheyga ay ku maamuli karto shaqooyinkeyga. Waxa aan kala kulanay Khadiijo Barkhad Axmed shirkadda ay madaxa ka tahay ee Zamzam oo wax inooga iftiimisay wadada horumarkeyga.
Ahay haweenka Jabuuti dadaalka ku jira. Waxaan bilaabay shirkaddan Habon Construction ee dhismaha 2007dii. Waxaan kasoo bilaabay xerada Maraykanka. 2010kiina waxaan iskooladeena Jabuuti, iminka iskoolka Alxuriya, iskoolka Angeela, iskoolka Belbele ee dakhtarka Talyaaniga kasoo horjeeda, iskooladaa baan soo dhisoo kusoo bilaabay. Iskoolkan Kaartisayn shan lixdii maqsine jadiidka ee bandaradee lagu daray. Kadib waa kadee dadaalkii sii socda. Dee iminka constructionyaasha waaweyn aan ka qayb galo dhismaha Dogley, Dumeera, Bicatris, SMiga, dhul badan dee alxamdulilah.
Iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, waxaa maanta garoonka ciyaaraha President Guuled ka dhacay dood cilmiyeed looga hadlay waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dood cilmiyeedkaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah ardada Jaamacadda Jabuuti iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka, waxaana daadihinaya mas-uuliyiinta xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday dhinacyada kale ah dhaqaalaha, horumarka haweenka iyo warisgaarsiinta casriga.
Raxiim. Wallaahi maanta halkan waxaa ku kulantay waa dhalinyar badan baa ku kulantay. Waxaa laga deebaateynayey oo madaxweynuhu intuu talada xilka hayo 99kii kaga qabo ilaa 2015ka, maanta waa 16 sannadood, horumar maxaa la gaadhay, projeyada faarka ee la taaban karayo ee tangibleka maxay ahaayeen? Wallahi dhalinyarta waan debaateynay si fiican. Waxaa loo baahan yahay dee in ay la communiqueyo, ay dadku isdhex galaan, ay debaateeyeen, laga wada sheekaysto. Aad baan wallahi xubno badan baan taabanay, shicibkuna way nagala qayb galeen, maasha Allah. Wallahi wax badan baan ka hadalnay. Waxaa kamid ah waxyaabahan ka hadalnay connexion hydroélectrique, courantka, energiga, géothermiga, infrastructurada aéroportadan, ligne ferroviaire la dhisay, tareenka. Waxaan ka hadalnay boorarka, politique de privatisation uu sameeyey, boorka ina Dubay lagu xidhay. Waxyaabo badan baan ka hadalnay. Alxamdulilah, wallahi si fiican baan u dhamaynay. Waxaan kusoo dhamaynay madaxweyne Ismaaciil maanta muu yahay madaxweynaha qora ee mieux placéga, nacam, Munda afraad inuu ku ceshado maanta wixii marka la eego uu soo qabtay ma uu suurta galaysaa oo haabaan ku dhammaanay, maasha.
Xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta oo la kaashaday xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee loo yaqaano FIFA ayaa u qabanqaabiyey tobabar mas-uuliyiinta kooxaha heerka saddexaad ee horyaalka kubadda cagta ee Jabuuti. Tobabarkaasi oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa saaka laga dhaqaajiyey garoonka ciyaaraha ee munisipaalka. Munaasabadda furitaanka tobabarkaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, waxaana u joogay khabiiro ka socday FIFA iyo xiriirka Afrika ee kubadda cagta ee CAF. Ujeedada tobabarkaasi ayaa ah sidii loo xoojin lahaa aqoonta mas-uuliyiinta kooxaha kubadda cagta ee Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, waxaana uu yidhi sidatan.
Clubada troisième divisionga iyo représentant shanta région. Walaal, stage wuxuu ka turjumayaa muhiimadda fédérationga ee ah inaan dib u habayno clubadeenna oon ka dhigno clubo professionnel sida dunida ula jaan qaadaan. Sidaa daraaddeed waxba ma restrictirin karti haddii aad dadka horta aad bari weydii sida clubka maaragtay loo maamulayo, sida maaragtay marketinga iyo communicationka axade loo sameynayo, dhinac iyo sida loo barbaarinayo financeka. Haddii la bari waayo clubka, dirigeantka clubada waxba isma bedelayaan. Saa daraaddeed fédération, sida ogtihiinba, sanadii hore waxaan sameynay stage administration première division iyo deuxième division. Sanadan waxaan sameynay, saan ku ballan qaadnay, stage troisième division iyo shanta région ay ka soo qayb galeen. Maxaan uga jeednaa? Waxa weyn annagu si aan secrétaire halkan ka sheegay bartida kuna kasoo qayb geli doonaan assembleyaasha fédérationga, bas ayaga kamid bay yihiin statiga jidka imika u fasaxaya inay kamid bay yihiin. Sidaa daraaddeed in ayakana aan u sii diyaarino, aan u barno oo kubadda maamulkeyga maaragtay iyo habasnimadeena siday u bartaan.
Wararka caalamka waxaa ka mid ah shir madaxeedka dalalka qaaradda Ameerika ayaa ka socda dalka Panama, waxaana shirkaasi markii u horeysay si wadajir ah uga qayb qaadanaya madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Cuba. Balse Washington iyo Havana muddo nus qarni ah waxaa ka dhexeeyey xiisado siyaasadeed oo kala qaybiyey labada wadan. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Madaxda Maraykanka iyo Kuuba ayaa isgacan qaaday, waana astaan wanaagsan oo ka turjumaysa xidhiidhka soo hagaagaya ee u dhexeeya labada dhinac. Shir madaxeedka toddobaad ee wadamada qaaradda Amerika iyo Latin America ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Obama iyo dhiggiisa Kuuba Raul Castro ay ka wada hadli doonaan arrimaha diblomaasiyadeed ee labada wadan. Shirweynahan waxa uu dhacayaa maanta oo Sabti ah, waana markii ugu horreysay ee dowladda Kuuba ay ka qayb qaadato. Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in inta lagu jiro shirkaasi labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan dhammaystirka wadahadallada soo socday muddada 18-ka bilood ee lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee socday muddada nusqarniga ah. Xogayaha guud ee ururka ay ku buhoobeen wadamada Amerika iyo Latin America waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay mid taariikhi ah, waxaana ay noogu fadhidaa, buu yidhi, kaalin weyn in markii ugu horreysay 35-ka dowladood ay dhammaantood meel ku kulmaan. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Kuuba ayaa imika u muuqda mid soo hagaagaya. Hase yeeshee Madaxweyne Obama inkastoo uu dalbay in Kuuba laga qaado cunaqabataynta, qorshahaasi weli mu ansixin aqalka Koongareeska ee uu u badan yahay Jamhuurigu.
Xukuumadda Hindiya ayaa ka iibsatay 36 dayuuradood oo nuuca dagaalka dalka Faransiiska. Sidaasi waxa ay kasoo baxday kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo madaxweynaha Faransiiska. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in dowladda Hindiya ay ka iibsanayso 36 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Diyaaradahan ay dalbayso Hindiya waxaa lagu samayn doonaa dalkaasi Faransiiska. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Hindiya heshiis noocan ah la gasho dowladda Faransiiska. Shir jaraa'id oo ra-iisul wasaare Modi iyo madaxweyne Francois Hollande ay si wada jira u qabteen, Mister Modi waxa uu ammaanay xidhiirka istaraatiijiyadeed ee xoogeystay oo u dhexeeya Hindiya iyo France. Diyaaradahan dagaal ee Hindiya codsatay waxaa.
Ku baxaysa kharash lagu qiyaasay 4 milyaar oo euro. Heshiiskan iibka diyaaradahan ayaa socday muddo 3 sano ah, waxaana markii hore dowladda Hindiya ay sheegtay in ay dalbaysay tiro iib ah oo intan ka badan. Ra-iisul Wasaare Modi waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan looga wada xaajoodo suuragalnimada in si deg deg ah heshiiskan u dhaqangalo. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska Yves Le Drian ayaa isaguna lagu wadaa in dhowaan uu gaadho dalka Hindiya si uu saxeexo heshiiskaasi.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Waxaan u mahadnaqaynaa wariyey Khadar Cabdilaahi iyo dhammaan farsamayaqaanada warkayga caawa nagala qayb qaatay. Waa aniga oo Maka Cabdiya iyo Naasir Cumar oo idinleh nabadgelyo iyo amaan Allah.
Geesiga andaaline gooriyo ayaan galabiyo habeen gocula orod ku jiraye geediga horseedo. Geesiga andaaline gooriyo ayaan galabiyo habeen gocula orod ku jiraye geediga horseedo.